بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh, horraysiyo dambayso aynu mahad celinaynaa. Nabigeena sala Allahu alay wasalam baan ku saleynaa, aynu ammaanaynaa. Walaalaha sharafta badan, waxaan Ilaahay ka rajay Ilahay inuu daqiiqadaa soo socda uu inagu kalifay inaan kala faa'iidaysano, afkeennana uu soo mariyo wax aakhiradeeda iyo adduunkeennaba labadaba anfacay Ilahay idinkii. Dowladan quruxda badan ee ay sanad kasta ka faa'iidaystaan ardayda kala duwan, ardayga wax xifdinaya ee doonaya diintu inuu soo khulaasayo, soo koobo, waqtigan la joogo. Waayadii hore culimmadu waxay qori jireen kutub waaweynoo balballaadhan oo midkiiba mujalladkiiba dad degta lagu qaadayo oo culayskiisa leh, laakiin casrigan la joogo waxbaa lasoo khulaaseeyaa, lasoo koobkoobaa, lasoo yaryareeya, soo ma? Maadada alqawaacid alfiqhiya ama alqaacidatu alfiqhiyana waxay kuu soo koobaysaa waxyaalo fara badan oo kaa kala daadsanaa. Maxay kusoo koobaysaa? Waxyaalo fara badan oo kaa daadsanaa. Iminka tusaalahan halkaan ku odhan lahaa, meesha aan ku odhan lahaa Cumar, Cali, Xasan, waxaa kale xifdi, abtirsiintooda xifdi halkaan ku odhan lahaa. Haddaan ku dhahdo wax alla wixii madaxiisu madow yahay xifdi, wax alla wixii cirana xifdi, mana fududayn? Way fududahay, soo ma? Tusaale ahaan, wax alla wixii madaxoogu fudud, madaxoogu madow yahay ee bilaa ciraa xifdi. Imse qofuu bilaa ciraa sidoo koobmad u xifdiday, mana sahayn? Wax alla wixii cirana, sida odayaasha, wax alla wixii cira leh sidoo fudud xifdinas. Qawaacid fiqiya waxaa looga jeedaa si guud waan dhigan doona maanta insha Allahe, waa soo yarayn, soo koobid waxyaalo badan oo kala daadsanaa, ari badan oo kala soofay. Soofid ma la garanaya? Ari badan oo kala soofay oo kala daaqsin tegey ayaa hal xero la isku geenay, hal xero. Masaa'il badan oo kala tegey oo midi ku jirto sekada, midi ku jirto salaada, shanta tiir islaam bee afarta kale masaa'il ku kala jira ayaa waxaa lagugu keenayaa meel yaroo dhow dhow dhow. Qawaacid fiqiya waa maadadaas. Kitaabka aynu kaga qayb qaadanayno dowladda Zaad Mutacalim waxaa loo yaqaana Aljawharatu Annaqiya fi alqawaacid alfiqhiya. Waa magaca aadka u qurux badan, macnaha waa Jawharatu Naqiya, baashaa saafiga qurux badan la weeyaan. Waxaa inoo alifay sheekheena, sheekh mucaasara oo ka mid ah culummada waddanka barakeysan ee Sacuudiga, Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Fahd Alwadcaan Adawsari la idhahdo. Dawsari waad maqasheen. Dawsarigu waa qabiil weyn oo ballaaran oo qabaaisha Carabta ka mid a. Ceeb maaha Carabta in magacooga xagga dambe qabiilka ka daraan, agtooda ceebka maaha. Inagu waa lee xishoonaa, lakin hoostaan wax ka jarnaa, saas ma? Hebel hebel maxay Facebook ku qoran mayse, laakiin hoostaad wax ka jaras, hoosta inagu ka yar naqaana. Iyagu lama xishoodaan, hebel hebel qabiilkiisa xagga dambe kaga yaala, ceebna agtooda kama waana wax iska caadiya. Marka dawaasirtu waa qabaa'il la yaqaano. Sheekhii qaariga taqaanteen, Yaasir Sumay, Yaasir Dawsari baa kasoo jeeda, waa qabaa'il sharaf leh. Sheekhani kitaab wuxuu horta marka hore alifay loo yaqaano Alkhamisa Madiide uu sameeyey, Tadkiratu Alawaliya lifahmi alqawaacid alfiqhiya. Kitaabkaasuu alifay, kadibna wuxuu ka soo koobay, uu ka soo yareeyey kitaabkan aanu haysanay, Aljawharatu Annaqiya. Kitaabkan wuxuu ku sheegi doonaa, kitaab yarahan wuxuu ku sheegi doonaa, kow horta qaacida maxay tahay noo sharxi doonaa. Marka u horreysa wuxuu ku fahansiin doonaa horta qawaacid maxay tahay. Markaad fahanta kabacdi waxaad u gudbi doontaa shan qaacido oo shanta qawaacid ee laysku waafaqsan yahay. Maxaa yidhi? Shan qaacido oo ka mid shanta qaacide laysku waafaq, qawaacid alkubraa baa loo yaqaana, qawaacido, qaacidooyinka waaweyn. Qawaaciddu waa ilaa saddex ayaa ugu caansan intaan xasuusto. Mid waa qaybta koowaad, waa shanta qaacido waa laysku waafaqsan yahay, waa qawaacid kuliya. Alla ilahay masaa-isha wax yarba ka baxsada, waa qawaacid masaa-ishooda 99% ku qabanaya wey. Iyagana waxaa kaloo jira oo qaybta labaada qawaacid waaweyn laakiin masaa-isha aan wada gaadhin. Iyadna waxaa jira si guud culimmadu u sheegaan. Haddana si guud culimmadu waxay sheegaan qawaacid madaahibta u khaasa jira. Xanafiyadu qaacidooyin khaasay leeyihiin, Shaaficiyadeena madhabkeena sharafta badan qaacidooyin khaasay leeyihiin. Laakiin kuwaan dhigeenna waa maxay? Waa shanta qaacide laisku waafaqsan yahay, waa shanta qaacide laisku waafaqsan yahay. Ugu horreyn hordhaca waan iskaga tegaynaa. Hordhac wuxuu ka sheekeynaya intaa aan idiin sheegay keliya, inuu kitaabkani yahay kitaab ku macquula ardayda bilowga dhexdhexaadka ah.
Macquulan yuhu inoo sheegay. Wuxuu kaloo inoo sheegay kitaabkiisii Atadkiratu Alawaliya inuu kitaabkan kasoo khulaaseeyey, kasoo koobay. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay arrin ku yar kutubta qawaacidka oo ah inuu markuu qaacidada kuu sheego tusaale kuu raaciyo. Kutubta kale macalinkaa ku raacinaya badanka, laakiin kitaabkan wuxuu cajiib ku yahay si fudud waxda qofka keligiis ka akhrisanaya inuun carabi yar garanayo uu fahmayaan Soomaali tusaale yar qurux badan buu ku raacinaya. Maxay tahay? Iskaga soo gudba, waxaad gudbaysaa alqawaacid alfiqhiya. Soo lama hayo pagekaas? Alqawaacid alfiqhiya, tacriifu alqaacidati alfiqhiya, tacriifu alqaacidati alfiqhiya, qaacidada fiqiga in la qeexo. Tacriif waa maxay? In la qeexo. Oo hadduu qof naftaada qeex ku dhaha, maxaad ku qeexaysa? Maxaa lagu qeexaa? Naftaada qeex lagu dhaha, maxaad ku qeexaysaa? Ma reer walbaana mise reer Boorama? Horta magacaaga horreeya dee, soo sama magacaaga u horreeya. Sheekhu wuxuu ku bilaabay horta qaacida intaan kuu bilaabin maxaa lagu qeexaa? Tacriifu alqaacidati alfiqhiya. Sheekhu wuxuu inagu kala qeexi doonaa qaab yaroo fudud. Danyar soo eegan kitaabka idinkoo kasoo jeesanaya. Horta qaacidatulfiqhiya waa mise? Maxay ka kooban tahay? Laba magac, qaacida iyo fiqh. Labadaas qaacidana wuu kuu qeexi doonaa, fiqhiyana gaar buu kuu kala sooci doonaa. Shayga markaad doonayso waa la kala fiidfiitaa, gaargaar baa loo kala qabsadaa. Markuu gaar kuu kala qeexo kadibna wuxuu kuu sheegi doonaa magaco isku dheganna muxuu isku noqonaya, ilaa way kala duwantahay. Tusaalahaan Cumar keligii waa nin la yaqaano, Xasanna keligii waa nin la yaqaano, laakiin Cumar hadduu Xasan dhalo mayna isku qeexitaan noqonayn? Waa isku aabbay isku yimid, mayna is ahayn? Markaa iyagoo isku dheganna uu kuu sheegi doonaa. Tacriifu alqaacidati alfiqhiya haddaynu qeexno, awalan ugu horeyn tacriifu ajzaa'i alismi, magaca qaybihiisa in la qeexo. Ajzaa waa maxay? Qur-aanka maxaan idhahnaa? 30 juz, 30 juz. Inagu waxaan idhahnaa jiz, jis baan idhahnaa, jis. Jiska malaa waa Soomaaliya, lakin af Carabiga waa juz, waa qayb, qayb wey. Ajzaa alismi, magaca qaybihiisa horta haynu qeexno. Haye, alqaacidatu luqatan, qaybta luqaddan kasoo bilowno. Ila qaacidadu mina luqad carabeed ahayn? Ay ku jirtaa luqadda Carabta. Haynu qeexno horta luqadda Carabta waxa loo yaqaano. Luqatan waxaa loo yaqaanaa oo aad calaamadsanaysaa al asaasu, joogsi, asaaska waa seeska. Seesku waa af Carabi. Soomaaliga yaa garanaya? Soomaaliga seeska guriga halkan sees baa laga soo kiciyey oo lasoo buuxiyey, mayna saayin? Oo imika wax ku dul fadhinaa intaasoo ciidoo lasoo adkeeya ku dul fadhinaa. Aha, maxaa loo yaqaanaa Soomaaliga sees? Ya asaas. Asaas laftiisu af Carabi watan asaas meel af Carabi ahayn. Fariid isku dayay maskaxdiisu fiican ninkaas. Ya watan idhahda muxuu ahaa qaacidadaas? Horta alqaacida waxaad maqasheen dowlad heblaayo oo ku leh qaacida caskariya, macnaa waa saldhig. Soomaaliga maala waxa ugu fiican waxaa saldhig dhadhaa, salkuu dhigta, mayna sahayn? Marka qaacida waxa weeyaan in salka shayga loo dhigo oo meesha asaaska loo dhigo ayaa waxaa loo yaqaanaa saldhig. Marka al asaas xisiyan kaana, mid la taaban kara ha noqdo. Yacni qaacidada waa maxay? Waa asaaska shayga. Shaygaasi ha noqdo xisiyan wax la taaban karo. Xisiga waxa dhahdaa wixii lagu dareemo dareemayaasha. Dareemayaasha maxaa ka mid a? Taabashadii baa ka mid a, aragtidii baa ka mid a, muxua urtii baa ka mid a. Maxaa loo yaqaanaa? Xisiyan, wixii la taaban karo, wixii muxuu ahaa la dareemi karo wey. Xisiyan kaana, wax la dareemi kara ha noqdo. Mithlu qawaacid albeyt, guriga tiir muxuu waxa loo yaqaana aasaaskiisa ha noqdo. Oo guriga muxuu leeyahay? Aasaas buu leeyahay. Aasaaska maan la taaban karin? Oo wax la taaban karo oo xisiya oo la taaban karo wey. Qawaacid baa la dhahdaa. Aw ama ha noqoto macnawiyan, wax macnawn oo la taaban karo. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan? Mithlu qawaacid iddiin, diinta qaacidooyinkeeda ma la taaban karaa? Madaan ku dhaha arkaanu lislaam, wax la meel yar yaalo laga qaban karaa? Diinta qaacidooyinkeyguna wax la taaban kara maaha. Aan kusoo khulaaseeyo haddaba. Qaacidada luqatan waxa weeyaan al asaas, waa aasaaska shayga iyo saldhigiisa. Kow, saldhigaas iyo aasaasadaas maxay noqonaysaa? Wax la taaban karo, sida guriga qaacidooyinkiisa, ama ha noqoto waxaan la taaban karin, sida qawaacid uddiin. Ka gudbaa xagaa la fahmay soo ma? Hadhow su-aal baa jirta, la soco. Su-aasha way soo socotaa. Xagaa su-aal baan weydiin doonaa mar dhow, insha Allah. Haye, wastilaaxan, istilaaxaana raggaa su-aal sii diyaar garoobaya, su-aasha idinkaas kale ku xigta. Wastilaaxan, Istilaaxa maxay noqonaysaa Alqaacida? Xukmun waa xukum, xukmun kulliyun waa xukun kulli ah. Kulli maxaa looga jeedaa? Macnaha wada gaadhaya de wixii loogu talagalay. Kulli macnaha qaacidadu waa xukun kulli ah. Kulli muqsaan waxaa looga jeedaa shayga wada gaadhaya wixii loogu talagalay o dhan. Horta aan dhamaystirno. Xukmun kulliyun waa xukun kulliya oo yustafaadu minhu waxa laga faa'iidaa axkaamu juz'iyaatin kathiira, qaybo fara badan axkaamteeda. Juz'iyaatin kathiira maxay? Qaybo fara badan axkaamteeda. Waa xukun kulliya oo yustafaadu minhu maxaa laga faa'iidaa? Axkaamu juz'iyaatin kathiira. Tusaalaha lagu fahmaayey imka nebigu sal allah alay slam, nebigu wuxuu uhi inama alacmaalu binniyaat. Qaacidaa laga keenay loo yaqaano alumuuru bimaqaasidiha. Waan dhigan doonaa insha Allah, waan gaari doonaa, maantaan gaari doonaa. Haddaba xadiis inama alacmaalu binniyaat iyo qaacida laga keenay imse meelood bay gashay? Imse meelood bay gashaa? Salaadii kuu geli, oo sakadii bay geli, oo soonkii bay geli, oo xajkii bay geli, oo sadaqadii bay geli, oo biilashii xaafadaad siinaysay geli. Kulli xukun kulli minahayn, mina wada gaadhayn. Waxaa ballaaran baa maxaa loo yaqaanaa? Xukun kulliya. Laakiin haddaan tusaalaan ku dhahdo waaqiimu salaad, salaada tukada, ma xukun kulliya? Ma salaada keliya wey. Kaas muxuu ka hadlay? Salaada keliya. Laakiin acmaalu biniyaat ma salaada may way ka ballaarantay, way ka weynta. Markaa yustafaadu minhu waxa laga faa'idaystaa axkaamu jus'iyaatin kathiira, axkaam qaybo fara badan ayaa laga faa'idaystaa. Waalfiqhu halkaa waxaa ku dhammaaday alqaacidatu. Alqaacidatu istilaax ayaan iyo luqatan waan sheegnay. Maxaa ku xiga? Alfiqh. Alqaacidatu fiqiya min ahayn fiqina aynu qeexno. Waalfiqhu luqatanna waxa weeye alfahmu, waa fahanka. Luqatana maxay? Alfahm, inaad fahanto. Waxaa dhahdaa rajulun faqiih, waxaa looga jeedaa qof wax fahansan oo maskaxdiisa furanta wey. Dadkuna waa maskaxda waa saddex: dad xifdigooga iyo fahankooga cajiib yihiin oo dad hal mar u sheegto ku filanta, saas kuwaas ma badna, iyo dad marka dhowr mar loogu celiyo dhexdhexaad ah, dhowr marka loogu celiyo fahmaan, mar macallin ka dhigto, mar soo muraajiciyo, hadhow ku celceliyo, waa kay dadku u badan yihiin. Iyo qof baliida inuu fahmo iska dhaafe, four five haddaad tidhaahdo five kunbuu xasuustaa, fourkii moo alle meeluu tegay mooye, soo maaha? Waxba kama xasuusta. Kaa Ilaahay kama dhigo, Ilahay nagama dhigo. Saa darteed fiqhu luqatana maxay? Alfahmu waa fahamka. Yaa sheegaya qur-aanka ma ku jiraa? Qur-aanka ma ku jiraa ereyga fiq? Ya xufaad buu qur-aanka tahay, sooma? Fiqhi qur-aanka ku jiraa. Ilahay wuxuu liyatafaqahuu fi ddiin. Ilahay waa kii lahaa qaarkoodna jihaad ka taga, qaarna diinta ha bartaan, liyatafaqahuu fi ddiin, si diinta u fahmaan, liyatafaqahuu fi ddiin. Nabiguna sal slam wuxuu yihi man yuriid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono muxuu fahansiiyaa? Muxuu fahansiiyaa diinta. Haddaad aragto adoo Ilaahay diinta ku jeclaysiiyey oo fahmaya oo masaa'il masaa'il u kala gurguraya, ogow khayr baa kusoo socdeen. Khayr halkaas la soco, calaamad khayr weeye. Ilahay nagu xaji, Ilahay nagu xajiye meelaha khayrkan joogno. Haye, wastilaaxana fiqigu waa maxay? Macrifatu alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga inaad barato. Macrifatu alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga inaad barato, axkaamtii alcamaliyati, camalfalka ahayd. Camaliya maxay? Axkaamta culumay waa mis wax la aaminade, sida caqiidadoo kale. Caqiidadu waa xukun Ilaahay subxana wa tacaala u sokayso, laakiin qalbiga bes. Caqiidada ma gacmaha laga sameeya? May. Laakiin fiqiga waxa laga sameeya waa axkaamta laga sameeyo camaliga. Salaadda maxaa laga sameeyaa? Xubnaha. Ma laga sameeyo? Waa macnaa waa kulli, waa camali, alaxkaam alcamaliya min adilatiha tafsiiliya, ee laga keenay adilada tafsiiliga ee kitaabkii qur-aanka iyo sunnada nebiga sal ly slam iyo wixii lamida laga keenay ayaa waxaa loo yaqaanaa fiq. Fiqi maxaad ku yidhi? Macrifatu alaxkaam alsharciya, axkaamta sharciga inaad barato, alcamaliyati ee muxuu ahaa camalka ficilka ah. Camaliya waa maxay? Camaliya maxaad ku yidhi? Wax la wixii ficila. Haddaba camalka muxuu qaybsamaa? Camalka culuma wuxuu qaybsamaa dhowr. Waxaa ka mid ah camalulqalbi. Qalbiga laftiisu camal buu leeyahy, waa yaraysan aaminaadii kulli. Imika salaad oo kale markaan dhiganayno maxaa u horeeya? Anniya. Mid niyad ahayn? Niyaddu waa camal, laakiin ma gacmaha qabta mise wax kala maskaxda qaba, qalbigaa qabta? Qalbigaa qabta. Waa acmaalu quluub badhaa.
Sidoo kale waxaa ku xiga acmaalu jawaarix, xubnaha, lugaha, gacmaha, wixii laga qabtay maxaa loo yaqaanaa? Acmaalu jawaarix. Kulli waxaa loo yaqaanaa acmaal. Haye, halkan waxaa kaga nimidnay fiqigii, inagoo nidhi luqatanna waa alfahmu, sharcanna waxa weeya inaad barato masaa-isha sharciga qeybtooda camaliga ee ficilka, qeybtooda ficilka. Hadda eriga iska ilaaliya, eriga waxaan ku celcelinayaa, fiqiga ha moodina, fiqigu kama sheekeeyo caqiido. Fiqi haddaad dhiganayso arki maysid muxuu ahaa mas'ale ka mid masaa-isha caqiidada kuma jirto badanka. Sababtoo maxay? De fiqigu wuxuu ka sheekeeyaa axkaamta practicalka, ingiliishkan ku waalayn practicalka meltahin, axkaamta practicalka ee la sameeyo, la tadbiiqiyo buu ka sheekeeya. Haye, ثانيا تعريف الاسم المركب, magaca oo murakab ah oo isku xidhan. Murakab waa maxay? Magacoo isku xidhan. Hadda maxaa soo dhigan iminka? Alqaacidana gaar baan usoo qeexay kow, fiqhi ama fiqhiyana gaar baan usoo qeexnay labo, laakiin magacoo isku dhegan Cumar iyo Xasankan ii sheegi wayaan. Alqawaacid alfiqhiya markay isku abtirsadaan macnaheedu waa maxay? Markay isku abtirsadaan, wuxuu ku yidhi tacriif alism almurakab. Horta murakab waa isa saarid. Isa saarid maa la garanaya? Shay, laba shay oo la isa saaray oo la isku dhejiyey wey. Alqaacidatu alfiqhiya hiya waxa weeye xukmun sharciyun, waa xukun sharciya oo fiqhiyun, fiqhiya. Qadirba waxaad ka fahantay meesha caqiido, qawaacid fiqhiya caqiida kama shaqeeyo. Ma ka shaqeeya? May. Sharciyun fiqhiyun fiqhiya aglabiyun, aglabi ah. Aqlabi ma garanaysaa? Ingiliishka maxaa la odhan jiray? Majority, soo ma? Waa in dadka bulshada inta badan weeye. Aqlabina waxaa looga jeedaa mas'aladan qaacidadan fiqigii waa mas'alo inta badan ah. Macnaha haddaan si fudud ni fahansiiyo, mas'alada 99% way soo hoosgelaysa, 1% baa ka baxsata masaa-isha oon qaacida hoos imanin. Meel walba waddan kasta lagama waayo in yaroo farahalaaqaada, soos ma? In yaroo farahalaaqaadaa jirta, laakiin 99% masaladu way qabanaysa. Aqlabi waa saas, macnaha waa sida badan wey. Aqlabi maxaad ku qoranaysaan? Sida badan. Aqlabiyun muxuu ahaa? Sida badan ee aqlabiga ah. Yustafaadu min, waxa laga faa'iidaystaa axkaamu jus-iyaatin kathiira, qaybo fara badan axkaamtooda ayaa laga faa'iidaystaa. Halkaan waxaad ka fahanteen qawaacid fiqiya waxay tahay. Hadhow iska ilaaliya marka imtixaanka la gelayo, haddii lagu dhaahdo maa hiya Alqaacida, ha ku qeexin kan tii hore ku qeexaysa. Ma huwa alfiqh haddii lagu dhahdo, maxaad ku qeexaysaa? Kii fiqigii gaarkii. Laakiin haddii lagu dhahdo maa hiya alqawaacid alfiqiya, marka la isku qabto maxaad ku qeexaysaa? Kan. Maxaad ku qeexaysaa? Kan dambaad ku qeex, maadaama raggu dhalinyar yihiin. Ahmiyatu cilmi alqawaacid alfiqiya. Haddaba ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay cilmigan qawaacid alfiqiya, waa ninkan dhiganan saaka waan soo kalaan, fasax baynu hayno, rag qaar baa hurdada ku yar celin lahaa. Maxaad saaka usoo kalahday kitaabkan u dhiganaysaa? Halkan kaaga jawaabaya sheekhu. Maad khasaarina u fiirso, ood yaabi doontaa. Wuxuu uhi limacrifati alqawaacid alfiqhiya, qaacidooyinka fiqiga barashadeedu fawaa'idun ama fawaa'idu, faa'iidooyin buu leeyahay. Ahamuhaa, waxa ugu muhiimsan. Ahamu waa maxay? Waxa ugu muhiimsan. Haye, dabdu almasaa'il alfiqhiya almutashaabiha. Dabdu inaad xifdido, dabdiga waa xifdinti. Waad idin kusoo dhigtay mustalax, maxaa kusoo dhigteen? Qofka xadiiska warinaya maxaa looga baahan yahay? An yakuuna daabita. Daabitku muxuu ahaa? Qof xifdi leh, manisayn oo xifdi kara, kusu dhex daatay maaha. Dabdu almasaa'il alfiqhiya, masaa-isha fiqiga inaad xifdidi karto, masaa-ishii almutashaabiha isku egeekaa. Mutashaabiha maxay? Isku ekaa ee halka xukun lahaa inaad xifdiyi karto. Tusaalahaan ku fahmi doonaayo inaad xifdiyi karto oo hal xero lagugu geeyo. Tusaale haddii lagu dhahdo hebelow, waagi hore waxaa samayn jiray qofku markuu guursado in yaroo ariyaa la siin jiray, in yaroo lo'aa la siin jiray, in xoologeyn baa la odhan jiray. Yaa soo gaadhay xoologeynta? Dhalinyarta iyagu kuwan way ku dhasheen ba mala, iyagu way ku dhasheenuna may soo gaadhin xoologeyntii. Haddii dhan war aduu shan adhi baad leedahay, kaa shantii adhi xeradaasaa lagu xereeyey, shantii baad xifdinaysaa, hararahaad ka mari mid walba. Hadda adhigu wada madax madow oo isku mid, laakiin haddana way kala duwan yihiin. Soo mog ninka dhammaanteen oo madaxiina timin uu wada madow yahay, haddana isku megi kadib adhigana waa saas, way kala duwan yihiin. Saa darteed idahaagi gaar baad u xifdinaysa, shantii idood gaar baad u xifdinaysa. Qaacidadeenna waa xero laga yaabo 100 mas'ale in hal xero kugu xerayso. Maxay ku xeraynaysaa?
Maadaama inagu aan nahay dad baadiye ka yimiday, oo aan xooleyna ku tusaaleyno, saasa mana saxayn oo ku tusaaleyna insha Allah saad u fahantaan. Shantii laxaad xagee lagu xidhay? Isku ekaa. Hadda shanta laxaad waa isku egyihiin oo madax madow yihiin, dadana waa isku da'da, mid baa yar weyn hadday doonto, laakiin hal xeraa lagu xiray. Xeradaasi waa qaacida fiqhiya. Haddaba diyaar ma u tahay inaad masaa'ishaada hal xera ku xerayso? Soo diyaar mati saan kaga bax kala baxsan, haddii kale arigu ka kala yaac, maalinba baadi baad raadin. Yaa arkaye mikrofoonada miskiinta ka kici, miskiinta xoolaga raadiye. Haye, haddaba waxaan u gudbaynaa alqawaacid alkubraa, qaacidooyinka waaweyn. Qawaacid alkubraa maxay? Qaacidooyinka marka hore maxaad ku idhi? Shan qaacido kitaab ka sheekeyn doonaa oo ah shanta la isku waafaqsan yahay. Waa shanta la isku waafaqsan yahay. Alqaacidatu alfiqhiya kathiir, alqawaacid alfiqhiya, qawaacid fiqhiyuhu kathiiratun, way fara badan yihiin, aad bay fara badan yihiin. Ahamuhaa, waxaa ugu muhiimsan, khamsu qawaacidin, shan qawaacid ayaa ugu muhiimsan. Hiya waxa weeyaan, hiya almawsuufatu, waa ta lagu sifeeyo, cinda ahli hada alfanni, fannigan. Fanni maad garanaysaa? Fanni waa maxay? Tusaale ahaan, jaamacad baad gashay, iskuulka marka la dhiganayo iyo macadka waxbarashadu waa malaajiye, fiqhi, caqiida, kulli waa malaajiye, waa wada dhiganaysa. Iskuulkuna waa saas. Laakiin jaamacadda markaad gasho, qofku wuxuun buu galaa wax yaro khaas, midun baa beeraha baranaya. Ka beeraha caafimaad looguma dhex daro, iska ilaali. Manaysahin waxaa oranaysaa Ingiriiska waa field, fieldka aan galay, af carabiguna waa fanni, macnaha waa qaybta aan galay wey, soo ma? Tusaale, culummada fiqiga maxaa loo yaqaanaa? Fanniga fiqiga maxaa loo yaqaanaa? Fuqahaa. Fanniga xadiiska maxaa loo yaqaanaa? Muxadisiin. Masahin fanni waa saas, macnaha waa cidda gaarkaas u dhigatooy cinda hada fanni, fannigan. Marka culimada ku dhahaan fannigan, waxay isweydiinaysaa kitaab ka dhiganaysaa, kitaabka qawaacid alfiqiya, culummada ku takhasustay fiqigii qawaaciddiisa looga jeeda. Fannigiisa, fannigan ku takhasustay waxaa loo yaqaanaa alqawaacid alkubraa. Culamadaas maxay u yaqaanaan? Alqawaacid kubraa, qawaacidka waaweyn. Wahiya waxa weeye shantii qaacida waa kuwan. Hadda kuu macnayn maayo, mid kasta gaar buu kugu imanaya, ka waruurin, laakiin shantii si aad u xifdido waa kuwan shantii. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada koowaad, alumuuru bimaqaasidiha, waa kow, maantaan dhigeena insha Allah ilahay idinki. Alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad, alyaqiinu laa yazuulu bishak, waa qaacida labaad. Alqaacidatu athaalitha, ta saddexaad, almashaqatu tajlibu taysiir. Alqaacidatu raabicata, afraad, addararu yuzaal ama laa darara walaa diraar. Alqaacidatu alkhaamisa, alcaadatu muxakamatun ow ama qaacidatu alcurfi. Shantaa qaacido weeye. Wa fii maa yali, waxa soo socda, bayaanu kulli waaxidatin min hadihi alqawaacid, bayaanu kulli waaxidatin, mid kasta caddaynteeda weeye, wa min hadihi alqawaacid, in shaa Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, mid kasta waan ku caddayn doonaa buu kuri. Maxaa horeeya? Alqaacidatu uulaa. Haye, raggaan u ballan qaadaaba. Haye, istag, istag, ha istag, fridkii, ha qamiis alabyad, ha istag, istag. Halkan su'aal la isweydiinaya, qofka dhinac u jeesta, raximahullah, ha istag. Haye, qawaacid shantii qaacido tee horreysay? Iska eega maanta oo caadi. Ha, alumuuru fariid, fariid ninkaas waa nin fariid fadhistay. Haye, rag kale ku xigana waan arkaya. Alqaacidatu ula, qaacidada koowaad, alumuuru bimaqaasidiha. Alumuuru arrimu waa jamac, iska ilaali. Amru waa xabad, umuurna waa maxay? Arrimaha. Markaad leedahay wasiirka arrimaha, arrin ma waa arrimaha, waa jamac. Alumuuru arrimuhu bimaqaasidihaa waxay yihiin wixii looga jeedo, ama waxay noqonayaan wixii looga jeedo. Maqsadka waa maxay? Wixii looga jeedo. Alumuuru bimaqaasidiha, maqsadka waa wixii looga jeedo. Waan dhigan doonaa insha Allah. Arrin kasta waa waxaad uga jeedo. Siro fudud marka ku sheegaa, arrin kasta waa waxaad uga jeedo. Adaa lagu eegaya, tusaale ahaan qalbigaagaa la eegaya. Waxbaad tidhi, tusaale ahaan ficil baad ku dhawaaqday, hadal baad ku dhawaaqday, waxaa noqonaya hebelow, Xasanow, ficilka maxaad uga jeedo? Furrow waa lagu weydiinaya tusaale ahaan. Waxaana tusaale ahaan waxaasan uga jeeday, waxaad uga jeedaa lagu qaadanaya. Tusaale, nin baa iska xanaaqay, dhalinyarta iska xanaaqdu, markaasuu xaaskiisi wuxuu ku yidhi, "Oro guriga hooyadaa tag." Waxaa odhanaya, "Waryaa, guriga hooyadaa tag, maxaad uga jeeda?" Hadduu idhahdo furniin baan uga jeedayna, waa furniin. Hadduu idhaahdo meena dee iska soo nasataan lahaa, guriga ku daashay, asoo nasataan lahaana, iska soo nasashu may noqonaya. Marka soo nasato uu soo noqon. Marka alumuuru bimaqaasid, maxaad uga jeedaa adigu?
Waa saas. Adigu Maxameda maxaad uga jeedaa lagu odhanaya. Marka haddii qofku wuxuu uga jeedo, hadduu qariyada isagaa ku dembiya oo kuwa aakhira seegay, waxaan jirin buu sheegtay. Alumuuru bimaqaasida waa xadiiskii maxaa laga keenay? Inama alacmaalu biniyaat. Nebigu muxuu yihi? Camal kasta muxuu yahay? Niyada waxaad niyadda uga jeedo may noqonaysa. Bayaanu alqaacida, qaacida haynu caddayno. Almaqaasidu luqatan, luqadda carbeed wax maqaasid la idhaha jamcu maqsad. Maqaasid waa jamci, soo ma? Mufrad muxuu noqonayaa? Maqsad. Maqsad walmaqsadu kowdhe iyo walqasdu isku dar labadaaba anniyatu wa iraada. Intaa calaamuso anniyatu, anniya waxaad niyeysan tahay, waliraada iyo waxaad doonayso. Haddii lagu dhaahdo maa hiya almaqaasidu luqatan, intan calaamaso khayr laa ku siiye, anniyatu waliraada. Maxaa odhanaysaan odhan markaa imtixaan gelaysaan? Anniyatu imtixaankana imtixaan keliya ha xifdihine, cilmi ahaanna u xifdiya. Maqsadku waa maxay? Anniyatu waxaad niyeysan tahay, waliraada waxaad doonayso, iyo watawajuh inaad u jeesato ood u jihaysato lificli shay, shay samayntii. Watawajuh inaad u jeesato lificli shay, shay samayntii wey. Haye, inta ma la socdaa? Haye, ninkaa saaxiibka khamiiska baa ku xiga. Walmaqaasidu istilaaxan, istilaaxanna maxaa loo yaqaanaa maqaasid? Alumuuru waa arrimaha albaacithatu kugu diri kara. Baacitha waa maxay? Kugu kicin kara ee kugu diri kara cala alcamal, inaad ficil samayso. Maxaad ku yidhi qawaacid? Muxuu ahaa maqsadku? Waa maxay? Waa shayada kugu kicin kara inaad ficil samayso. Iminka saaka waynu soo kacnay, soo ma? Hurdadii macaanid maxaa naga soo kiciyey? Firaashka diiranaa waxbaa ina soo diray, maynaysa ahayn? Qofkuna markuu meel hiigsanayo firaashkuu macanaan maayo, ila meel dheer oo socotaayo. Beri waxaad tahay nin caalimo noqoto. Haddaad xataa caalim sare sare gaari weydo, naftaada waxaad ka masaxaysaa jaahil in lagu dhaado. Waa hadaf taasiba. Hebel jaahil dilaa, Cumar jaahil iyo Cabdi jaahil way falxumayn, iyo muxuu ahaa Faaduma jaahilo oo may falxumayn. Nacuudu billahi min magacaaga inaad jaahil ka masaxo oo la hebel uu iska uune alif alifkun buu bartee lagu dhaha. Acuudu billah, ilahay baan ka magan gala. Mayna sahayn? Taas ayna soo riixday saaka. Marka alumuuru arrimaha albaacisatu kugu diri kara cala alcamal inaad shaqaysto. Walmuraadu bilqaacida, qaacidadan waxaa looga jeedaa ana tasarufaat almukallaf, ana tasarufaati almukallafi, qofka mukallafkaa ficiladiisu. Mukallaf waa qofka la kalifay. Haddaan idhahdo hebel shaqaan u diray, waan kalifay. Ilaahay markuu inoo abuuray ma wuxuu yidhi iska socda, mise mukalafiin baa noo shaqu Ilahay noo diray? Shaqu Ilahay noo diray, soo ma? Haddaad ku aragtaan kutubta fiqiga mukallaf waa qof la kalifay, waxaa la yidhaahdaa uun qofka saddex shay laga helo. Horta muslim yahay. Gaalka Ilahay waxma dirsan intuu soo islaamayo kow, aakhirana waa la xisaabtami doonaa. Almuslim albaaliq waa inuu qaan gaadhay, labo. Saddex, alcaaqil, caqligiisu waa inuu joogo. Maxaa dhahdaa mukallafka? Almuslim, albaaliq, alcaaqil. Saddex haddii laga helo mukallaf baata, Ilahay shaquu kuu dirsaday. Almuslim, albaaliq, alcaaqil. Waa muslim baa tahay, waad qaan gaadhay, caqligaaguna wuu joogaa. Saddex haddii laga helo waad mukallaf baa tahay. Saddex haddii laga waayo mukallaf baa tahay mamatid. Haye, ana tasarufaat almukallaf, qofka Ilaahay dirsaday ficiladiisu, taabicatun waxay la socdaan oo ay daba dhaslaynayaan liniyatihi, niyadiisa. Ficilkaaga muxuu daba socdaa? Ma jiro ficil bilaa niyo dhaca, waa naadir. Inaad muxuu iska samayso adoo niyeysnayn waa naadir wey. Taabicu liniyatihi. Haye, maxaa macnuhu markaa muxuu yahay? Fatakuunu waxay noqon acmaaluhu, acmaashiisu, saxiixatan, mid saxay noqon. Goorma? Idaa kaana alqasdu, markii qasadkaagu saxiixan sax yahay. Haddii niyaddaadu sax tahay, camalkaagu muxuu noqonayaa? Mid saxu noqonaya. Haye, aw takuun waxay noqon tasarufaadkaagu faasidatan, mid xun oo fasaadsan oo burtay ayay noqon. Idaa kaana alqasdu, markii qasadkaaguna faasidan, mid lunsan yahay. Haddii qasadkaagu xun yahay, ficilkaagu muxuu noqonayaa? Mid xun. Haddii muxuu ahaa niyaddaadu wanaagsan tahay, ficilkaagu muxuu noqonayaa? Mid wanaagsan. Tusaalaha lagu fahma waa kan, u fiirso tusaale yaro cajiib ina siiyey. Amhilatu lqaacida, qaacida oo tan intaan nii sheegay, intan yar waan yaroo fiican, kutubta kale intanu la dheeriya, si fiican baad u fahmaysaa dhammaantiin. Haye, oo isku xigtaa. Amhilatu lqaacida, qaacidada tusaalayaasheed.
Almithaalu alawal, tusaalaha koobaad, man acdaa, qofka siiya, faqiiran, faqiir. Hunaaka miskiin iyo faqiir. Miskiinku wax iska xana waan haynaa, waxbaa kuu gembinaya nolosha, bar baad qabanaysaa, bar baa kuu gembinaysaa. Dadku waa iska masaakiin sida loo badan yahay, laakiin faqiirku Ilah baa laga magan galaa. Faqrigu waa qofku inuu midhbo nolosha ku toosi weydo, dhankaad eegtaba dharbaaxa nolosha kaa dherayso, dhankaad eegtay dharbaaxo, meelba kuma hagaagsana, nacuudu billah. Taas bu Ilah baa laga magan galaa. Haye, man acdaa faqiiran, qofka faqiir siiya, 100 riyaalin, 100 riyaal. Sheekhu maadaama uu kasoo jeedo Sacuudiga, wuxuu nagu tusaalay riyaalka, soo ma shilinkana ku tusaale. Boqol muxuu ahaa? Wuxuu siiyey 100,000 oo shilin ayuu qof siiyey. Fa hiya sadaqatu liwajhi illaahi tacaala. Yuusuf muxuu siiyey? Haye, qaybta labaad waa maxay? Muxuu bixiyey? Si loo ammaano. Waan garta, laakiin miskiinnimo, ninka ammaan doonaya waaba miskiin. Waxay ahayd inuu Ilahay dartii u bixiyo. Ilahay darteed aad u bixiso, dadkuna iyagaa iska ogaan, hadhowna waa lagu ammaani, adna maa dalban. Markaa Ilahay dartiina u bixi, ammaantiina hel. Waa dhagax laba shambirood ku dil. Lakin haddaad marka hore ammaan shafka usoo dhigato, Ilahay baad kala goday marka dhiganta. Subxaanaka Allah. Waman acdaahu, qofka siiya, bikayri niyatin, niyo la'aanteed. Qof baa sadaqad buu qof siiyey, waxba ma niyeysnin, isagoo kala maqan, waxba sadaqad ma niyeysnin, iska siin buud. Laa liwajhi illaah, Ilahay dartii uguma jeedin, walaa riyaa'an, istusna uma jeedin. Fa huwa camalun, waa camal, laa thawaaba fiihi, wax ajara male. Laa thawaaba fiihi waa maxay? Wax ajara male. Almithaalu thani, tusaalaha labaad, man gasala, qofka maydha, acdaa alwuduu, xubnihii weysadu maydhay, kullahaa, dhammaanteed. Culima muxuu maydhay? Xubnihii weysada. Liyunadifahaa, siduu nadiifiyo, mimaa kii asaabahaa ku dhacay oo min algubaar, boodh. Boodh baa ku daatay, lugtun baad eegtayoo, bismi illaahi, lugihii waxaad aragtuun kala kacsan, markaasaad lugihii maydhay ood boodhkii ka maydhay. Fa huwa mujaradu tanaduf, waa isnadiifin. Musaalaan ku siinaya, nin baa soo siigaa kusoo dhacdo, boodh baa kusoo dhacay, isagoon waxba weyse niyeysnayn unbuu iska faraxshay, wuu sandaarsaday, wejigii wuu mariyey, qaabkii weysaduu maray, laakiin weyse ma niyeysnayn. Qofkaasi weyse ma niyeysane, weyse ma xasiline, waa mujaradu tanaduf, wuu isnadiifiyey bis. Tanaduf waa maxay? Wuu isnadiifiyey. Waman qasalaha, qofkii meedha xubnahaas, biniyati alwuduu, isagoo weyse niyeystay, ow rafci alxadath, ama xadaskii inuu iska baabi'iyo, fahiya tahaaratun, waa dahaaro, sharciyatun, sharciya, saxiixatun, saxa. Culuma maxaad ku yidhi? Qofka niyeysta ee xubnihiisa maydha isagoo weyse niyeysan, weyse u noqonaysa. Qofka maydha isagoon waxba niyeysnayna, nadiifin bay u noqonaysaa. Maxay u noqonaysaa? Isnadiifin bes bay u noqonaysaa. Daliilu lqaacida, qaacidada maxaa u daliila? Xadiisu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayaa u daliila, ana nabiya, nabiga ku saliya, sala allahu alay wasalam. Nabiga adha loogu saliya sala allahu alay wasalam. Markastoo nabiga lasoo qaado waa inagu caabinaan si fudud dhaafno, inaan ku adkina carabka. Sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu ihi: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay un ahaataa oo ay ku socotaa binniyaat, niyada. Wainama likulli imriin, qof kastana wuxuu leeyahay, maa kii nawaa uu niyoodo. Qof kasta muxuu leeyahay? Wixii uu niyoodo. Xadiiska waad garanaysaa, muttafaqun caleyh. Haddaba casharka meesha ugu muhiimsan waaba inta halkana u muhiimsan. Weligaa inta maqal baa laga yaabaa, weligaa intan maqal ayaa laga yaabaa. Niyada horta maxaa loo sameeyey? Aghraadu niya, ahdaafta niyada laga leeyahay waa maxay? Aqraad, gardun waa hadaf. Ahdaafta niyada, aqraadu niya maxaad qoranaysaa? Ahdaafta niyada. Horta niyada maxaa loo sameeyey? Niyada waxaa loo sameeyey liniyati, niyadu aqraadun, ahdaaf bay leedahay. Ahamuhaa, waxa ugu muhiimsan, wax maqashaan, inama acmaalu binniyaat. Nebi Maxamed inuu xadiis dhan ku sheego niyadda hadafka laga leeyahay waa maxay? Waa kana daba fiirsado, inaad horu maqal baa laga yaaba. Intan aad u calaamadsada, casharka maanta waa muhiim. Awalan, faa'iidada koobaad ee niyaddu leedahay waxa weeyaan tamyiisu lmaqsuudi. Tamyiiz waa in la sooco. Tamyiiz maad garanaysaa? Soocid. Inuu saanada idhaahdo geela ree hebel iyo geela ree hebel inoo kala sooca, macnaa inoo kala saara. Tamyiiz waa kala soocid. Aayadda maxay ahayd? Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Waa halkaa istaagay, gaaru bax. Acuudu billah, ilahu gaar hanoo saaray maalintaas oo muslimka nagu dar. Markaa tamyiiz almaqsuud, wixii loo jeeday Ee aad u jeeday ee bilcamal shaqadaad qabanayso waxaad uga jeeday in la garto, waxaad uga jeeday in la sooco. Ma balaayaad uga jeeday, ma khayr baad uga jeeday in la kala sooco? Maynas ahayn. Imika waxa laga yaabaa laba qof oo saa wada jooga inuu midna salaada ajar ka helo, midna ku khasaaro. Camalkooga maxaa kala soocay oo laba jiha kala geeyey? Dee niyada kala sooco. Maynas ahayn. Safkan koobaad maalin walba ku tukano ayaa waxa laga yaaba qaarna inay ku khasaaraan, qaarna ku guulaystaan. Ya salaam, ilaa ku guulaystay nagu dar. Waa maxay? Fain kaana almaqsuud, haddii waxa looga jeedo bilcamal shaqadan wajhu llahi tacaala, wajhu llahi saas weeye, wejiga Ilaahay hadduu yahay, fahiya alikhlaas, waa ikhlaas. Ikhlaas waa maxay? Ilaahay darti wey. Wain kaana almaqsuud, hadduu waxaad u jeeda yahay hanaa'u nnaas, dadku ha ku ammaanaan, fahuwa ariyaau lmarduud, waa riyaa istusnimadii marduud, weliba indhaha laga dhufanay. Riyaa lmarduudi, riyaa lmarduudu waa kii lagu celinay wey. Waidaa kaana markuu yahay cibaadatan, cibaado aad samaysay ligayr illaahi tacaala, waxaan Ilaahay ahayn baad ula jeesatay, markaas waa caqiidadii, fahuwa shirku lakbar, waa shirkigii weynaa. Neef baad qashay, markaasaad tihi awliya Allah ururo susoo yaaca, saas ma waxaad u qashay muxuu ahaa? Shaydaan baad u qashay oo waxaad tihi gabadhii waxbaa ka bixi waayo, shaydaanku wuxuu codsaday neef madow in loo qalo. Wada dhergiyo saaxiibka hadda wada dhergisay, marka dhergisay beryaha kaa kicin, berigu sii naaxibe maha. Qofku hadduu wax qalayo waa inuu Ilahay dartii u qalo wey. Taas wey. Taasna waa ta koobaad. Ma la fahmi? Hadafka koobaad niyada laga leeyahay waa maxay? In la kala saaro muxuu ahaa waxaad u jeeday inuu saxsanaayo, inuu khaldanaa. Kow. Thaniyan, qodobka labaad, tamyiisu alcibaada, cibaadada in laga sooco can ilcaadati, dhaqanka. Labaas maxay kala duwan yihiin? Cibaadati, caadati, mina isku dhoweyn? Cibaadadii aan samaynayey iyo wixii dhaqanka dadka Soomaaliyeed dhaqanka dadku iska sameeyaan ee si dhaqana la iskaga sameeyo iyo cibaadada in la kala saaro. Oo maxaa looga jeedaa? Tusaalahaad ku fahmi. Mithlu, tusaale ahaan, tamyiisu limsaak, ka istaagidda laga istaagayo in laga sooco can ilmufatiraat, waxyaalaha soonka jebiya, fi siyaami, soonka marka la joogo, mufatiraadka, waxyaalaha qofka afuriya ee soonka jebiya in laga istaago. Can ilimsaaki, istaagiddii in laga sooco, litaxliili dam, si dhiigga loo baadho. Taxliil dam waa maxay? Si dhiigga loo baadho. Aw ilximyati, ama raashin nidaamin ama raashin iska yarayn. In yar sheego culummo, kitaabka in yar ka soo kac, hal maraa laysoo eego. Maxay ku kala duwan yihiin qof markuu cunto ka istaagayo ee uu soon uga jeedo Ilahay dartii iyo qof markuu cunto ka istaagayo ee uu uga jeedo isdhuubid? Tusaale ahaan ximyo waa saas, qofku inuu cuntada nidaamiyo, nidaaminta cuntada ee wax facli waxa ximya, nidaaminta cuntada iyo soonka. Markaad labadu cunto ka istaageen, mana cunto ka istaagin. Tusaale ahaan taxliil dam, dhakhtarka wuxuu ku yidhi si dhiiggaaga aan u baadho waxa soo cunin, waxa maa cunin, laakiin qofkaas ma soom u niyeystay, haddana cuntadii uu ka istaagay. Maxay ku kala duwan yihiin kaa isdhuubaynaya iyo ka soon? Maxay kala duwan yihiin niyada? Maxay kala duwan yihiin niyada. Midna isdhuubid buu aaminsan yahay, midna muxuu wadaa? Soon. Cibaadadii iyo dhaqankii maxaa kala soocay? Niyada kala socday. Markaa si fiican soo lama fahmin. Tusaalaha labaad, tamyiisu gusli ljanaaba, janaabada maydhigeega in laga sooco can gusli tabarud, isqaboojinta maydhigeega. Oo maxaa looga jeeda? Qof baa janaabo ka maydhanaya, qof kalena uu isqaboojinaya. Laga yaaba inay isku sii maydhaan oo biyo isku wada shubaan baa laga yaaba, sanun bay isku wada shubeen. Qaab gaara loo maydhaa jira, laakiin dee waa isku sunne, sida caadi baa loo maydhan karaa. Biyihii buu midna isku shubay, ka kalena wuu isku shubay, way isku wada shubeen, ama shaawarkii bay hoos istaageen, labadu biyo isgaarsiiyeen. Midna maxaa janaabo ka dhigay? Midna tabarud, isqaboojin maxaa ka dhigay? Niyadda. Ma la fahmin? Markaasuu ilaha isla rag fariida. ثالثا, qodobka saddexaad ee loo sameeyo niyada, tamyiizu alcibaadaati almutamaathila, tamyiis in la kala sooco, tamyiizu alcibaadaati almutamaathila, isku eg. Tamaathulku waa isku eg, cibaadooyinka isku eg in la kala saaro. Tanaa aada u baahan u fiirsada, tana cajiibe. Cibaadooyinka isku eg in la kala sooco niyadunbaa qabataa. Mithlu, tusaalaha fiirsada, tamyiisu sunnati alfajri, fajarka sunnihiisa in laga sooco can salaati alfajri, salaada subax. Salaada subax waa imisa? Waa imisa? Labo. Sunnaha ka horeeyana Labo. Labadaas maxaa kala xajinaya? Hadda isku si wey, waa laba sunnaa iyo laba waajiba. Kanna maxaa waajib ka dhigay labadan? Labadanna maxaa sunno ka dhigay? Niyada. Maxaa ka dhigay? Markaad soo istaagayso umaad marna niyoonaysaa sunnihii subaxa, marna niyoonaysaa subaxa caadiga. Niyaddaa kala xajisay, niyaddii baa kala xajisay. Niyaddu waa xoog weyn tahay mar hadday saa kala xajinayso oo wax cajiiba. Niyaddaa kala xajisay oo marna ku odhanaysa waa sunno subax, marna ku odhanaysa waa sunne, waa salaadii subax ku odhanaysa. Haddaba waa laba u fiirsado. Sunnaha salaada subax ma si gaaraa loo tukadaa? May, sida salaad subax loo tukanin baa sunnaha loo tukadaa. Laakiin maxaa kala xajinaya? Niyadaa kala xajinaysa. Waa qodobka labaad ah tamyiis alcibaada. Qodobka saddexaad oo ah tamyiis alcibaadaat almutamathila, cibaadooyinka isku eg in la kala xajiyo yaa qabta? Niyada. Tusaalaha labaad, tamyiisu soomi nafli, soonka sunnaha in laga sooco can soomi qadaa'i Ramadaana, Ramadaan qallaynteeda soomkayga in laga sooco. Maxaa looga jeedaa? Inuu tusaalaan ku siinaya, soon sunna aad soontay hal cishaa, haye, waa iska sunne. Soon waxaad soontay Ramadaan ba maalin ku dhaaftay, aad xanuunsanaysay, waad qallaysay. Maalintaad Ramadaan qallaynayso waa maalinun, maalinta soon sunna aad soomayso waa maalinun. Labada maalin midna maxaa waajib ka dhigay? Midna sunna maxaa ka dhigay? Niyada. Maxaa ka dhigtay? Niyadaa kala duwan. Cajiib, waad la haystaan. Raabican, ka afraad, niyadu waxay qabataa taxwiil alcibaadaat, la la la, taxwiil alcaadaat dheh, taxwiil alcaadaat, caadooyinkii dhaqanka iska caadigii inay u xawisho. Xawlaad waa bedelaad loo bedelooy. Taxwiil alcaadaat, caadooyinkii inay u bedesho ilaa cibaadaat. Yaa salaam, halkan waa fursad weyn. Wax dadku si caadaa u sameeyaan oon ajar ka faa'iidin ayaad adigu waxaad u xawili kartaa ajar iyo wax Ilaahay ugu dhawaato. Mithlu, tusaale ahaan, aklu, cunid, waan iska cunaa sooma kama maarno, wa shurbu, cabid, wa noom iyo hurdo. Saddexdaasi dadku badanka maxay u sameeyeen? 99% si iska dhaqana ayaa loo sameeya, manaysayin dhaqan iska caadiya. Laakiin haddaad u samayso biniyati taqawi, inaad u xoogaysi niyadiisa, taqawi waa inaad u xoogaysato calaa daacati Illahi tacaala, Ilahay inaad adeecdo, inaad u xoogaysato haddaad niyeysato, ajar baad leedahay. Tusaale kusin, xali baa seexatay firikeygu, tusaale ahaan, wax xali markaad seexatay waxaad niyeysatay inaad markaad soo toosto aad daacada Ilaahay hurdadani kugu caawiso inaad u xoogaysato. Tusaale ahaan sidee? Qof markuu soo tooso salaadii subax buu tukan, waxbarashadiisuu tegi, laakiin hadduu seexan waayo ka hor, waxa la alif ba haddii lagu dhahdo was hornayn baad mood in lagu leeyahay xalla waxa looga jeedo oo lagu leeyahay kala garanaysa. Marka haddii qofku saa hurdadiisa ka niyeysto, caagadda biyaha markuu saa u cabayo hadduu niyeysto inuu ugu xoogaysto inuu daacada Ilaahay, daacadda way fara badan tahay, wax alla waxa Ilaahay diintiisa anfacaya haddaad u niyeysato ajar baad leedahay. Hadduu hurdada caadiga quuqaaqdad haysa, ajar baa malaa'igtu saa kugu wadaa. 5 saacadood buu hurday, fariidkaasi u qora ajara, mayna ahayn. Laakiin inaguna maxaan u seexanaa? Qof warka uu ka dhacay. Yaraantii waxa la odhan jiray googaalaysiga maxaa ka mid ahaa? Haye, istaag firtiga, istaag, ha istaag fariidkaa dhegeysta. Haye, waxaad sheegaysaa, yaraantii waxaa la isweydiin jiray shay mar aad sugaysay, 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 markuu ku yimaadaan aad arkay, muxuu ahaa? Ma garanaysid? Yaa garanaya? Haye, hurdada fariido, sax wey. Su'aala qaar marka isweydiina sidii rag qaar shaytaanku waa kaco oo hurdada waa la sugaa, lamana arko. Maysahayn guulo badan baa jiro, guulaha adduunyada saas qaarkood guul baad sugi sugi, marka ku timaado dareemi maysid, dadka waa la isdareensiiya. Tusaale ahaan buurtaa baad u baxday, dhul qurux badan baad aragtay, haddaad wuxuun duubduubto oo firta hayso adoo dhiisan ka timaado, madaa soo raaxaystay, soo maa? Qofku waxaa inuu daqiiqadaha isdareensiiyo, inaa isdareensiiya. Qodobka labaad, annafaqatu, qofku inuu biiro calaa nafsi, naftiisa iyo wazawjati, lamaanaha, xaaska, walwalad iyo carruurta, qofku inuu biilo. Dadku maxay u sameeyaan? Iska dhaqana, carruurtii baan biilka u diraya, waa dhaqan, dhaqan ahaan buu qofku u sameynaya. Laakiin hadduu sameeyo ka horan ixtisaaban, isagoo xisaabsanaya, liljri, ajar, cinda Allahi tacaala, korta ajar xisaabsato markaad xaafaddii biilka u dirayso, haddaad niyeysato in Ilaahay baa kugu waajibiyey, waajibinta Rabbi adeecid aad adeecasaad u dirtay biilkii, ajar baa ku soconay. Oo daba fiirsado, wax yaab leh, xaafaddiina waad biishay, Ilaahay agtiisana waxaad ka qortay biil kaloo ajar aad ka qortay.
Ya salaam, diintan waaba dee waa ninkii diintaa wada ajarkaa ku dhex khasaara, dee awal buu dee ina Fircoon ahaa dee, soo ma? Awal buu liitayba kaas, waxaa diinta ku dhex khasaaray. Khaamisan, in yar baan dhawan dhamayne. Qodobka shanaad ee niyadda loo sameeyaa sixatu lcamali, camalkaagu inuu ansaxo, aw butlaanuhu ama aw butlaanihi, ama inuu buro. Ya culmo fiirsada, camalkaagu inuu baaba'o iyo inuu ansaxo maxay ku xidhan tahay? Maxay ku xidhan tahay, culamo? Niyaday ku xidhan tahay. Tusaale ahaan, falcibaadaat, cibaadooyinka, mithlu wuduu'i, weysada, wasalaati iyo salaada, walxaj iyo xaj, wazakaati sakada, waqayriyahay wixii waxaan ahayn, laa tasixu, maba ansixi kartaba, ilaa biniyati, niyo mooyaane. Tusaale ahaan, xaj buu qofku tegey. Xajkii markuu tegey wuxuu islahaan iska soo daawo, dalxiis ahaan buu tegey, soo ma? Qofku de waxay ahayd inuu xaj niyeysto, ajarka niyeysto, hadhowna wuxuu soo arkayo soo arko. Laakiin aduu dalxiis baa u socotayba saaxiibkaa, cibaade cibaade iyo waxaas kuguma qornaynba. Labayk allaahumma waxaad moodasay nashiidada la qaado haystaaba, adu nashiidaad moodaysaaba. Qofaas ajar male, waxba ka faa'iidi maysa, alla waxaad ka faa'idaysa ma jirto. Xajkii 5000 oo doolar lagaa qaaday maxaa zero ka kacay? Maxaa baabiyey? Niyaddii baan jirin. Qof baa wuxuu lahaa un xajkaad sawirka soo gashay wuu safray gebigiisa. Qofku markuu xajka dhamaysto hadduu sawir iska gala lama diidanaa, laakiin ka horda hadaf, alhadaf alwaxiid haddaad ka dhigto inaad sawir soo gasho, inna lilah, mina halisayn, waa khalad wey. Haye, haddaba culumo, waxaan kusoo gabagabeynayaa qaacido kastoo weyn maxaa hoos yaalla? Qawaacid yar yaroo ka farcantaa jira. Maxaa ka farcama? Aabba kasta maxaa ka farcama? Caruur. Shantan qaacido waaweyn, qaacide kasta waxaa kasii farcama qaacidooyin yar yaroo hoos yaalla. Qabiil kastoo ballaaran maxaa kasii farcama? Jilibyo hoos. Haddaba maxaa ka farcama? Alqawaacid almutafarica, qaacidooyinka ka farcamay ee ka dhashay can qaacidati alumuuru bimaqaasidiha. Culum markaas ka ilaaliya. Alumuuru bimaqaasidiha, qaacidadaas maxaa ka dhashay? Qaacidooyin baa hoos yimaada. Waa ila socon raggaas. Alqaacidatu alfarciyatu aluulaa, qaacidada koobaad ee dee qaacidadan qaacido weyn maaha, waa qaacido kooban oo maxay? Laa thawaaba, ajar ma jiro oo kuu xasili maayo, ilaa biniyatin, niyo mooyaane. Waa qaacido yar, lakin waxay ka hoos tagtaa alumuuru bimaqaasidiha. Haddaad imika meel ku aragto laa thawaaba ilaa biniya, qaacidada yar haddaad meel ku aragto, ha, waa qaacido yar, waxay hoos tagtaa qaacidadii weyneed ee la odhan jiray alumuuru bimaqaasidiha. Mithlu, tusaale ahaan, innagii kitaabka waxaad moodaa inuu innagayna soo galay, u fiirsada. Tusaale ahaan, almukthu, inaad iska joogto, ku nagaato, nagaanshiyo ku qoro, nagaanshiyaada Soomaaliga. Almukthu, inaad iska joogto, fi lmasjid, masaajidka, bigayri niya, niyo la'aan, laa thawaaba fiihi, waxba ka faa'iidi maysa. Hoteelaad fadhidun buu la noqon, soo maa? Miskiintaad ka fadhiisatay, waxba maa niyeystinba, iska fadhiisun baad lahay, ajar male. Laakiin waa biniyati alictikaaf, hadduu qofku niyoodo ictikaaf, yuthaabu fiihi, ajar baa laga siin. Waad fadhiistay, tusaalahaan soo fadhiisatay, saacaddaad wax baranayso, saacadaad wax baranayso, ictikaafaad niyeysatay, malaa'igtu way kugu wadaysaa: hebel maanta 2, 3 saacadood buu ictikaafsanaa, hor 2 isbuuc ama 3 saacadood. Yaa salaam, waad faa'iidebe, ha iska fadhiyin miskiinta, ictikaaf niyo. Qofkii miskiinta iska soo fadhiistay iskaga nasanayay iyo qofkii ictikaaf niyooday maxaa kala saaray? Maxaa kala saaray? Niyaddaa kala saartay. Labo, alimsaaku, qofku inuu iska istaago, cala almufatiraat, waxyaalaha soonka jebiya, nahaaran, maalin buu iska daayey. Laakiin muxuu iskaga daayey? Litadaawi, wuu isdaweynayey, dawaahaan buu iskaga daayey, aw ilximyati, ama cunto nidaamin, cuntaduu iska yareynayey. Laa thawaaba fiihi, wax ajara kuma leh. Laakiin wa biniyati siyaam, soon hadduu niyoodo cuntada iska daayo, yuthaabu caleyh, ajar baa laga siin. Alqaacidatu farciyatu thaaniya, qaacida labaad, anniyatu, niyadu, shardun, waxay shardi u tahay, lisixati alacmaal, camalkaagu inuu ansaxo. Maxaa waajib, maxaa shardi waa? Maxaa shardi waa? Inay niyadaadu jirto. Mithlu idaa gasala shaksun, qof baa wuxuu maydhay acdaa alwuduu, inta hore aan soo dhiganay waan soo dudubayna, acdaa alwuduu, xubnihii weysaduu maydhay, limujaradi tanadufi, isnadiifin aw keliya barax lah, aw itabarud, ama isqaboojin, lam yuctabar haadaa, kaa lagu tirin maayo, lam yuctabar haadaa, kaa lagu tirin maayo, wuduu'an sharciyan, wax weysaa lagu sharci, weyso sharciya, sidii kale maa, weyso sharciya lagu tirin maayo. Labo, idaa dafaca shaksun, qof baa wuxuu u dhiibay maalan, maal buu dhiibay, Qof kalu maal u dhiibay biniyati sadaqati tadawuc, sadaqa tadawuca oo Ilaahay dartiya buu qof maal siiyey. $100 buu soo qaaday, islaan yaroo masaakiina kusoo hor istaagtay, 100 baad siisay. Maxaad niyeysnayd? Sadaqo bis, sake ma, sadaqo maad niyeysnayd. Uma intaa ka bacdina araada, wuxuu iska doonay, jaclahu, inuu ka dhigo, can izakaati alwaajiba, sakadii ka soo qaad. Ma bishii markii sakadii soo gaadhay, bakhaaradaa sameeya, bakhaarada islaamaha dadka iska masaakiintaa safu gala, kun kun shilin, laba laba kun buu u qaybiyaa. Markuu sanadku gaadho, sakadii gaadho, ayuu odhanayaa: 100 miskiin baan wax siiyey, haye, mid kasta intaasaan siiyey, ka soo qaada sakadii intaas. Waxba laguma lahaanay. Markaas waa khalad. Sakadan ma ahayn waxaad bixisay tadawuc be, qofku tadawuc buu niyooday. Waa inay ku kala saarnaato sakadii kugu waajibtay sanadlahayd iyo kuku kashin, way kala duwan yihin, mayna sahayn? Bakhaaradaa sameeya, rag badanku way garanaya. Lam yasixa minhu dalik, kama ansaxaso kaas. Wasakaatu, sakaduna, baaqiyatun fi dimatihi, wali waa lagu leeyahay sakadii. Iska ilaali. Bakhaaradaa sameeya, Oromada iyo dadkaas ka masaakiinta saf soo gala, 1000 shilin bay siiyaan, sanadkan waxay oranaya sakadii waa intaas, billahi tawfiiq. Soo ma qof hadduu sakada intuu dhigo hadhow gaargaar u qaybiyo waa alkeyga, laakiin sakadii ka soo qaad ma jirto. Marka hore maxaad niyeysnayd? 100-ka dollar muxuu kaaga baxay? Sadaqatu tadawuc, Ilahay dartii buu kaaga baxo, iska sadaqad ahaan, saka ahaan maahayn. Tawa dambaysan kusoo gabagabaynayno, alqaacidatu farciyatu thalitha, ta saddexaad, alcibratu, meesha la fiirinayo ee la eegaya, fi lcuquud, heshiisyada sida beyca iyo wixii la mid a, fi lcuquud bilmaqaasidi, waa waxa looga jeedo, bilmaqaasidi waa waxa looga jeedo, iyo walmacaani, waa macnahay ku tusayaan. Laa bilalfaad, alfaada iyo ereyada lama eegayo, walmabaani, iyo ereyadaas dhismahooga iyo qaabka u dhacayaan lama eegayo. Mithlu, tusaale ahaan, idaa qaala shaksun, qof baa wuxuu ku yidhi laakhara, mid kale, waan gabagabeeye, wuxuu ku yidhi: wahabtuka, waxaan ku siiyey. U fiirsado, qofka waxa kala duwan wixii qalbiga ku hayay iyo dhawaqii baa kala duwanaaday. Midkee la eegaya? Ma dhawaqaa la eegi mise wuxuu niyeysnaa? Wuxuu niyeysnaa baa la eegay. Soo eega imka ninkan waxbuu khalda. Soo eega, wuxuu uhi: wahabtuka, waxaan ku siiyey, haadihi sayaara, baabuurkanaan ku siiyey. Ereyga wahaba waa maxay macnaygu? Waan ku siiyey. Bicasharati aalaaf, 10,000 baan kugu siiyey. Macquul ba inaan ku dhahdo baabuurkanna hoo, 10,000-na keen? Qofaas macnahe maxay dhan tahay? Fa haadaa kani baycun, waa iib, laa hiba, siin maaha. Qofkani baabuurkanna hoo, 10,000 oo doolarna keen, hadduu qofku idhaahdo, ma iib baa mise waa siin? Iib wey, waayo lacag keen bu kuma idhahdeen waxba. Ereyga hadduu idhahdo wuu siiyo, wahabtuka wuu yidhi, dad ku doodo, maxaa qofkan muxuu jeedaa la odhanaya? Qofkani muxuu u jeedaa la odhanaya? Gabagabada tii u dambaysay, idaa qaala, markuu dhaha, almushtari, qofkii iibsanayay. Dadku waxay isku khaldaan dhalinyartu waagi yaraantii mushtari iyo baayic. Mushtari waa qofku wax iibsanayo. Idaa qaala, markuu dhaha, almushtari, qofkii iibsanayay, lilbaayici, kii wax iibinayay, wuxuu ku yidhi: khud, qaado. Khud, erey khud macnaha waxay waa iska qaado wey. Saacatii, saacadaydan, wadiicatan, ammaano ahaan, cindaka, agtaada. Wadiicadu ammaano. Xataa aatiyaka, ilaa aan kuula imanayo, bithamani albidaac, wixii aan kaa qaatay lacagtoodii ilaa aan kuula imanayo sii hayso. Haddaba fiirsado, tusaale ahaan dhalinyartaa yaqaanee, hotel baad gashay, fadiirad baad iska cuntay tusaale ahaan, lacagtiyaa sideetun baad iska weyday nag, maxaa samayn? Waxaa samayn rahn, rahamad baa la bixiyaa. Meen rahamadayn? Rahamadu bixinaysa. Marka qofkan muxuu yihi? Saacadaydan qaado. Khud waa qaado wey, saacadaydan qaado kuri. Haye, wadiicatan intaka buu kuri, ammaan ahaan u si hayso ilaa lacagtaan kuu keenayo. Markaa ma ammaanaa miskiinkani saacaddan rahmadaan buu dhigtay? Rahmadaan buu dhigtay, lacag baa lagu leeyahay, dad lacagta soo bixi, ammaano layne maynasahayn? Waa saas. Saa darteed maanta waxaan soo dhiganay qaacidadii koobaad. Qaacidadu maxay ka sheekeynaysay? Alumuuru bimaqaasidiha, arrinku waa waxaad uga jeedo. Niyadda hala wanaajiyo ragow. Khayrlaas iyo mar walba hooyada waan duceeyaa. Qaacidooyinkii ayna soo bartay yaraantii waxaa ka mid ah qofku inta niyaddiisu wanaagsan tahay Ilaahay ma hoojiyo. Taa la soco, soo ma? Inta niyaddaada wanaagsan tahay Ilahay ku hoojin maayo, waad fiicnaan, Ilahay wax fiican baa laga fishaa. Xadiiskiina muxuu ahaa? Xadiis qudsigii, addoonku wax iga malaysto, hadduu Ilahay ka malaysto nolosha Ilahay inuu ku wanaajin doono, nolol fiican oo qurux badan Ilahay ka malaysto, Ilahay ku wanaajin insha Allah, adiguna dadaasho. Haddaad ka malaysto Ilahay inuu nolosha kugu xumayn doono, ay kugu xumaan, waa la yaqaana.
Soo ma marka nolosha niyadda wanaajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Beri baa noo ballan.